Hooyay, xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo, calayhi salaatu wasalaam. Xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaaga iyo xubnahaaga, hooyooy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ta jiifsaday? Sow ma gelin xusuustood. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bururshaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkayga iyo xundhurtaydu taallaay, inkastaan xuskaagiiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin. Xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray. Mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, mar xaraarta noloshiiyo xeeldheeri baa tahay, marra bara xariifoo xiisadii dhigaa tahay, marra xabagbarsheed iyo qurus xaya baa tahay. Carabtaa waxay yidhaahdaan alummu xay. Haddii hooyadaa nooshahay, bariiskaagu waa bisliya. Xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, axbaabtii rasuulka iyo Xamse iyo Caloo kale, calayhi salaatu wasalaam, ama Xaaris iyo Cumar, Abuubakar xogtiisiyo Caashiyo Xafsoo jiray, adigaa xambaaroo hooyay xanaanshaye, xulashada haldoorka ah miyaan kaa xisdiyaya? Xurmadaada hooyooy dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xarragada adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu xay tahay xidigaagu dheeraah. Sidii Xaawo loo yidhi haweenkeennu xoog iyo xilkas bay ahaayeen, sidii xididba loo yidhi haweenkeennu xaas iyo xarun bay ahaayeen. Xarbi iyo dagaal iyo haddii ay xornimo tahay ama ay xasilin tahay, dhaqan iyo xishoo tahay, haddaan dumarku xeel iyo xag kastaba ka dalab tirin, xadhiggeenna soo hayn, xogogaal la weyddiin, xaajadeenna guul iyo xal miyaad ka filaysaa? Waa maya. Nabsaa xaaba lagu dayey, aniguna xilmaan gudan, xajka hooye maangeyn. Xashashaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xubbigii iyo kalgacalkii iyo hadalkii xidaysnaa, xiisaha jidhkaagiiyo sidaan ugu xadrayn jiray, ama aad xanaanada hooya iigu xeerrayd, adaan taada xaalayn sidaad ii xasuusnayd, alluunbaa xisaabshoo maan gudin xaqaagii. Xaamilo shinkeed go'ay iyo xoolka dharabta ah iyo naaska xooxda leh, sawcali xogtiisiyo xigashada la yaab kale xujadiisu ima gelin. Xilligaa isgurayee aabbana xogtiisiyo xayiigtiisa kama tegin, kaalintiisa maan xaman. Haddaan xeerka waayaha laba waalid loo xulin, xaajigu sargoynayn, miyay xagalka daaciyo xadaafiirba weyda? Xagashada dareenkiyo xubin iga dardaarana, xabageed ku taalliyo dadku xoola maahee, inta aadmixay yahay xuska eebba waa kow, xubeer waalid waa laba, xidhiidhkiiyo islaamkana xubintaada noolee, xalaal miirashada guud xeradaada ka adkow, hanfigii xagaag iyo sida xeeb ha kululaan, durdur iyo xareed iyo xays iyo ugbaad noqo iyo muumin xoog badan.